Hadal kugu daalo hooyo, maalinkii ninka balaq ku jira, ninkan geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay Istaahil inuu soo celiyo, uu ereyga balaq ay tiri uu ka tirtiro, caddayn ka reebto.
Ah, ciil u tago gabadha si xun u waalay.
Halka hooyo fiidiyowga markuu ka duubayo erey ah waxaa ku jiro "Maxaa la ooyeysaa?" Wuu wareysanayaa hooyo, dhagahaygasii wuu wareysanayaa, "Maxaa la ooyeysaa?" Markaasay saas iyo saas iyo saas ku leedahay. Fiidiyowga caddaynta wuxuu Istaahil ooga reebay ereygii buu daba socdaa ee balaq ku tiri. Maalin cadaanan maalin cadaanan u sheegay hooyo dhegeyso, nagahan waxbay qarinayaan, aniga caadi ii dhegeyso.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maalin cadaan u sheegoon ku iri Istaahiley hooyo, maalin cadaan u sheegay qabriga ila galaysa ma jirto, kanaanaana qabiilnimo igula galayn, tanaana qabiilnimo igula galayn, anagoo murtuxiyo Ilaahay camalkaygaa meel iskula tegaynaa.
Ka soco, ka soco.
Af cadaan waxaan ku iri Istaahiley, ninkaan ha ku noqonin haddaad Ilaahay agtiisa nabad ka doonayso. Nin aad ku tiri balaqaa tahay, Soomaali intay ka tira la eg tahay balaq loo qoray mugoo gurigiisa haddaa ku noqoto, ninkaan wuxuu kuugu soo noqday inuu fiideo cadayna kaa reebtay. Wax kasta uu cabo cunaba ninkaa cadayn buu kaa soo reebtay. Big buu yiri xataa hooyo markuu fiideo ka duubay gabadha xataa ma arkayso, markay soo jeesa maagtaba shanta gacmoodoo wejiga indhaha ka saaro dhulka ku cila, wuuna wareysanaya.
Jeedin, haa, u jeedin ayada.
"Maxaad la ooyeysaabuu ku leeyahay. Fiiri ninkan aniga maanta inuu ayada soo qoro, asiga hadda faanfaan buu u arkaa, laakiin xilihi haa hooye, xilihiisii weeye.
Ma dhergin xataa wuxuu leeyahay ma dhergin miya ma aqaan kale.
Nin maanta gabar gogol xalaalo u gashay oo xalaashiisa noqotay soo qarxiyo, horta wuxuu anaga noo sheegaa ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laa ilaaha.
Waa dayuus, korna waa dayuus, hoosna waa dayuus.
Naagna hor taagan dhehayso waxaa futada laga koraya aniga waa taagan. Naag taagan aa difaaceynaa aa halkaana waxaa ku raadinaynaa haa naagtan waa lagu goobanayaa maskiin waa. What means that? What means that? Ha lagu goobto miya? Ha laga saara qadka. Koos fiiri, haddaa walad xalaal tahay, war waalidkaa ka xisho, war Ilaah awalan, Ilaahay ka xisho, waalidkaa ka xisho, walaalaha ka xisho, oo dariskaa ka xisho, oo ehelkaa ka xisho, oo cid walba ka xisho.
Waxaa ii soo haray ninkan lagu hadhudhuuban ee 90-ka gabadhu dalaaqada ka dhammaatay sii sida ee soo sida. Horta asiga warkiisu waa timir xabaal taala. Meesha tan dadqalatoy waa la wada hagoogan yahay, ma ogiye dadku dhimirkay u xanuunsan yihiin. Nin caafimaad qaba hadduu yahay, ninka naagtiisu gogashiisa ka sheekeynayso intay soo fadhiisata garbasaarta dhigato 1 milyan oo Soomaaliya ku hor shallaysanayso oo candhadiisa ka sheekaysa oo sabiishiisa ka sheekaysa oo gogashiisa ka sheekaysa oo waxtarmadiisa ka sheekaysa, qoraxdu markay dhacdana aqalka sidii meydkii ku sii jiidanaya casarkiina soo jiidayo. Horta ninkan waa diyuus, siday sheegtayna waxbaa ka siiya. Guriga labadoodu isma dhaamaan, garbasaarta isla xirtaan. Cid meeshaan ka aabbaa iyo cid ka hooyaa ma jirto. Dameer qashin loo dhigo weeye. Ninku waa dulli, waa diyuus haddaan ku leeyahay. Markuu dalaaqada haystana xilkuma joogin, ayadaa qabtay. Maantay dalaaqada ka dhamaatana ayadaa qabtay. Ninka iyo naagtaba waxay u soo shaqo tageen inay TikTok ka shaqaystaan. Haddii ay bahasha realitiga laga hadlo, halees xaniyo taabta imaado, ninna hooyaday ma dhalin. Tanna diintay ku ciyaaraysaa, tanna diintay caysay. Ma fahmaysaa? Raaniya naagta ugu horreysay intay fagaaro soo istaagto diinta iyo nabiga caysoo laga fujin waayey, dharka noo dhigatay ee taatuuga noo marsatay, si kasta gidaarka intay iskugu soo garaacday, markay aragtay inay waxba naga qaadaynin garbasaarta noo soo saaratana soo dhex fadhiisatay ahayd. Laakiin lama iloobayo, waa laga golgaraynaa, waana loo haaya Soomaaliyana. Ma fahantay? Istaahila dalaaqadiyaa ka dhammaatay. Idinkaa maqlay, anaa maqlay, malaa'igta isaara maalinka yoomul qiyaamo waxaa laysoo kiciyaa oo iilka layga kiciyaa inuu ninkii Ilaahay mas'uulka ooga dhigay intuuna soo dhex fadhiistay yiri dalaaqadii ugu dambeysay Safiye Cali dalaaqadeeda saasay ku dhammaatay, midii ugu dambeysay waayo Soomaaliya beri baa ka ahay buu yiri, waana ka dhacday, waana dalaaqadii ugu dambeysay. Ma fahantay? Midda kaadi talaagada gasho tirina diin ma haysato. Hadday diin haysato shalay intay halkaas soo istaagtay meelay ku ashahaadatay ma arag, meelay lagu soo tashciiriye ma arag, meelay kitaab ku qaadatay ma arag, meelay ku soo hanuuntay ma arag, cid soo celisa ma arag. Midda talaagada kaadida u gelisana hadday salaada hagaajinaysa kaadi qof leeyahay talaagada gasha ma dhaheedeen. Tan kaadida talaagada gashanaysana dalaaqad ay ku gashata male. Ilmaha hadduu maanta uurka ku jiran diinuu ku dhashay male. Baashu hadday diin istaagta labadaa naagood dameer iyo labadiisa dhagood waa geesaa laysla mariya. Diyuuskanaa soo haray. Cunugaa lagu hadhudhuubaneed istikiinka moodaysa. Horta ninkan aakhirana ma jiro, adduunna ma jiro, malaa'igtaa laga dejiyey.
Haddaa ku daba daalaysiin iyo haddaa ka daba googo-aysiinbo, ninkan horta gabdhahaas kasii shisheeya. Gabdhuhu weli waa dhow yihiin, asigu 17 kilomitir buu dib u cararay. Runtaa idiin sheegaya, hadday bahashu meesha public tahay, ii baneeya maanta. Walaashay, haddaa diinta Islaamka ka kari waaya, halkaanaa la keenaya. Hadday dalaaqada ka dhammaato, guriga ka bax ka kari waayana, halkaanaa la keenaya. Cid isku aabayeelaysa meeshaan male. Waa nala wada fasahaadiye, baddaan ku wada jirtaa.
Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaaha koonkaa horta abuurtay, wamaa khalaqtu ljinna walinsi ilaa liyacbuduu. Qofka Ilaahay waxaa ku iri caabudi waaye, shantiisa salaadood tukan waaye, oo adigana aa og tahay inuu qofkaan salaad tukanin, walaalo, waxaa u taageertay qalad waa. Walaalo, waxaa u taageertay walaalka oo muslimka Ilaahay yaqaano, xalaasha ku dhashay, oo hooyo iyo aabba xalaal ah, oo maalintay isku tagayeen bisinka Ilaahay bilaawdeen haddaad tahay, waxaa ku taageertay qalad waa. Ayadaaba kuula fadhisa salaad ma tukadi. Qofkaas waxaa ku difaacday qalad waa, waxaa ku daawatay qalad waay. Walaalayaalow, intaanayna ka hadlaynay wixii aan dhahno waxaan waa qosol, waa fani aan dhahno, haddaba annaga waxaa ku soconaa naarta jaxiimo aa ku soconaa. Meel kale aa ku socona ma jirto. Hadaa isdhahoosiin meel fiican aa ku socotiin, meel aana jaxiimo ka ahayn ma ku socon. Runta in la isku sheegana wax ka fiican ma jirto. Bahashaan waa waalatay, waa ka dartay, waxay maraysaa fisqi iyo fasahaad aanu u jeedno iyo bakti inaa aad difaacno, inaan dhahno. Laakiin qof walba meesha uu taagan yahay iyo wuxuu suubinayo ha ogaado in uu asa keligiis iswasaqeenin. Uu wasaqeeyey walaalihiis, uu wasaqeeyey labadiisa waalid, uu wasaqeeyey noloshiisa oo idin, uu wasaqeeyey ubadkiisa. Ha is ogaado. Runtaa la isku sheegaa meeshaa moogtahay. See ani naag inta halka ii soo fadhiisato, naag futada laga koraayo oo qiranaysa inay ayada tahay, ani u dhegaysan karaa oo haddana waa u difaaci karaa leeyahay qabrine. Abaa xaaraanta xaggaba fiiri, hala joogaanba guryahooda, hala joogaan meelahooda, waxba nagama quseeya, Ilaah xisaabinaya. Laakiin annaka haddaa u gurbaana qaraacna ka waran oo dhahno markay bulshada kacdaba ee dhahaanba, war waxaan waa diidna fasahaadkan fisqiga, bulshada markay kacaan haddaa dhahan waa difaacayna, ka waran? Taas problemka jiro.
Maya, Horta hal mid ha ku daalin.
Difaacaynaa.
Horta hal mid ha ku daalin.
Cabsanaynaa, difaacaynaa.
Abaayo, horta hal mid ha ku daalin. Dad khalatoy weligaana dadka ma dhaadhicin doonta, adaana ku oomi doono.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma fahantay? Halka midaad ka dhaadhicinaynina waxay tahay anaa dad ugu horeeya caawo, mana baloogaya kuri, mana riboodayo. Hadda ma fahmaysaa? 12 saacadood shishta kaniiniya ii socon jira. Maalinka Istaahal TikTok dhamaatay, kaniiniga waa iska xiray, almost tarabigeega hel. Labada gelin baa hiidaan hoos fadhiya. Kaniinigii dhakhtarka waa ka kansalay, dhakhtarkii waa u sheegay, waxaan ku yidhi tarabiyaan soo helay friya.
Qofba waxaa walaalayaal madaale Ani baanba ku sheegayay, aniga shalay ereygaas ay ku hadlaysay markay ay qirinaysa, aniga abarirtay maray waxay i malaysaa inaa ani ayada nicmada habar yar.
No more laba gelin la qaadanayo.
Aniga ogow inaa dadka adig kugu jecla, qofka ii kaa agmarana inaa adduunka asaga uu nacaya ani.
Kaa ku dambeeya dhadeyso. Ani dabadaan martay soo qabsatay, anida ma dhihin mootaa dabarta futada laga wasaay ma dhihin. Qofka inta soo tira soo qabsatay waxay tiri fiidiyooda hebelaayo saasaa luuqa igu soo dirto. Markaa artay waa fiirin, waxaa ogaaday ina ani ahay qofkii gacantiyaanba isla waayaba. Alcamuum, midaa kuu sheegaa bar dhadeyso. Ma gabadhaan ummadda dhanay ee sheedaysa Nawaal waaye, ummadda dhanay daaweysaa, ma fahantay? Waxay ani midaan diidanahay wiilkaa la amaana dhadeyso.
Annaga ku dheenu yaan dhal wadaadiyo maryo fiqiin iyo dad masaajid kasoo dareerayaa la iska dhigay. Dadka araa u horeeya, waxba ma dhaama, anay daweysa naaga ina istaal daweysa.
Absolutely, wallahi Nawaal runtaa ku jeclahay.
Dhegeysto, ay fiiriya hada, fiiri fiiri, waxayna kuu sheegaya yaana bahasha qabiil iyo isdifaacis iyo caafimaad yaa layga heray. Waxaa la meedkee u dambeeyay kala sii sidaya. Istaahil waa dhakhtaradayda, meel aan ku kala harayno, meel aan ku kala tirsanayno male.
Wallaahi.
Weliga qabiisha iga sheekaysa. Dhegeyso, dad khalatoy, dad khalatoy, dhegeyso. Waxaa la yiri qofka, waxaa la yiri qaado iyo qariyo
Ilaahay daawo ma iiga dhigo
Dhegeyso.
Oo fasahaadka iyo fisqiga hore ugu socdo maalinba wax cusub keenaayo Ilaah ana daawo ka dhigo.
Dhegeyso. Dad dad khalatoy, dad khalatoy, miyay maqashaa? Dad khalatoy, dad khalatoy, horta istaahil.
Anoo kutubka Ilaahay sii 114-ta oo isku daawey karo. Aniga fiiri ee dhibaatada igu dhacday, aniga ma malaysanayna xataa inay igu dhacayso masiibadaas oo kaleeto, ma fahamti? Qof wuxuu filaya iyo qof wuxuu filayni waay, yani shock aa la noqdo. 3 months aniga aan isbitaal ku jira, ma fahamti? Ya wadankaana inuu wadan adag yahay waa ogtaha Nawaale. Ninkaago intuu kaa tagay saaka salaadii Oo baxay iridaas ka baxay oo subaxi dambena meedkiisa laguu soo sheegay. Abaay macaan, qofku wuu waalanaa miyaa? Dharkuu tuuranaa, dharkaa aa tuura lahaa ani. Abaay, Ilaahay aaminsanahay, Ilaahay aa aaminsanahay abaa, kutubkiisaa ku carara abaay.
Dad khalatooy, dad khalatooy, dad khalatooy, mid dhegeyso.
Aniga naag xunaa fasahaad iyo fisqi wada abaay, nafka ma soo raadini.
Dhegeyso. Horta dad khalatooy.
Maalintaa TikTok soo galaya nawaalay, dhegeysa abaay. Maalintaa TikTok soo galaya anoo asaay wadaa soo gala abaay, qaala laa qaala rasuulaani ku dhex jira. Ilaahay runta igu jecel. Wax fasahaad iyo wax fisqi iyo xun iyo ma aadi jirin inta itaqaana
Walaahi intaa casarkii tegin.
Maasha Allah.
itaqaana abaay, dhegeyso abaay macaanti, si diinta intaa lii ogolaa waaya inta lasoo cara diinta liiga saara, anigana ay arkoos diintii ab laiga saara, diintii laiga saaray, gaalnimadii ay ogolaa weyse. Dhegeyso abaay, haddaa aniga waalan karo waagaasaa waala lahaa. Haddaa Ilaahay aaminsaneen oo Ilaahay ku kalsooneen waagaasaa qadka ka bixi lahaa. Laakiin naag oo u jeeday inaa sharmuuto tahay oo fisqi wada iyo fasahaad iyo zino iyo ceebaad iyo 90-ka nolosheeda iyo siilkeeda iyo baktigeeda iyo wixii soo dhaaf ka sheekeynayso, abaay macaanto, aniga daawo kama raasanayo, mana dhahayo daawa ka raadsanaya. Qofka runtaa Rabbiyaa nagu jecel ma ogido abaay. Fisqiga iyo fasahaadka haddaa ininka raalli ka tihiin, dadaa raalli ka ahayn way joogaan baraha.
Maya, dhegeyso.
Habar yar, aniga damiiraa leeyo. Qof hadduu ooyo hadda, haddaa kasoo horjeedo uu ooyo, aniga ooyintaas uu ooya kula jiraa koos naxariistiis Ilaahay qalbiga ku abuuray. Hadda haddaa anoo kaasoo horjeedo boydo, waa isbedelaani. Dabeecadaas waa leeya, waa waxa u dhasha waay, waxa u dhasha waay. Difaac kaleeta ani aa ogolahay waxay ka sheekeynaysa, waxay 24 sac saa ummadda islaamka iyo maskaxidooda ugu dheelayso sidii shaydaanka camal oo waxa ku yidhi juud kamaa juud miya kaala sheeg, ma hordhace u tahay baalka jinki kaleeto isha la'a miyaa ma naqaanay saa noo kala bedel habreer raalli ka miyaa Bontigaaga habreer day, buntiga aa kugu haysta habreer qaado ama igu nac ama igu jeclow.
Dad khalatooy. Dad khalatooy, dad khalatooy.
Shalay ereygaas qolkaaga markay ka dhigaysa ani waa tuuri lahaa. Qof kaloo muslim oo ogolaa lahaa ma lahayn, wuu tuuri lahaa, wuxuu dhihi lahaa no, naa qiranayso futada in laga wasaayo maxaa tahay, maxaa tahay? Waa qofka dhegeysanaya, caruuraa ku dhegeysanaya, waayeelaa ku dhegeysanaya, qof waxa ku yidhi oo muslim oo shantii salaado ka teginaa ku dhegeysanaya.
Dawadii daba socota hooyo, dhegeyso hooyo, maxaa tooy?
Ilaahay taas daawo kaagama dhige.
Horta horta hooyo Raali noqo inaa saaka dhag agtaada waxaa ka samaynayno nagu qaado, ma fahanti?
May dhib male, Ilaahay daawo kaa iska kaftamaysaa, daawo Ilaahay kaagama dhigo.
Hooyo hooyo, horta hooyo horta ninkan
Wallaahi ana hadda waxaan bis dhahaybo dad oo fidno fidnaa ka dambeysaan is iri because fidno kasta waxbaa ka dambeeya.
hooyo fidno ma aha. Hooyo, waxaa kuu sheegaa horta ninkan waa nin xanuunsanaya, hala aamino.
May ninkan waa saqraan saqraan dhalay daraagis waaye.
Hooyo, ninkan waa nin xanuunsanayo, waa nin mandhimana. Soomaalida hadda ka hor Sheekh Umulimi, Sheekh Usulimiya ayaaba sheego, wuxuu yiri Soomaalidu haa, Soomaalidu waxay daawadaanay daba galaan buu yiri, ay dhegeystaan kooda waala.
Aad iyo aad. Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa ahaa.
Annaga keena waalanaa dhegeysanaa, laakiin Istaahil hooyo waxaan kuu sheegaa qurbahan oo dhan cillad waxaa ka jirta ah dalaaqadaha markay dhammaadeena guryaha laisla degaya. Hooyo, war nab dhiga dheh, iswaalwaal waa dhammaaday.
May istaaginka meesha isku guursaday xataa anaga ma ogin, maba ogin meel isku guursaday ma arkin.
Farqiga u dhexeeyo hooyo dhegeyso. Hooyo dhegeyso. Farqiga u dhexeeyo hooyo dalaaqadaha qurbaha oo dhan ciladan waa ka wada jirtaa. 40 40 dalaaqadaa laysku furaa, meelay ka keeneen iigaa la weydiinaa. Ma fahamtay?
Ay wacladu markay ilmo ah.
Iyo shaakha isku dhakan yihiin. Waxaa kuu sheegaa farqiga Istaahil iyo kuban iyo Istaahil u dhexeeya waxay tahay Istaahil fagaarahay la soo istaagtay oo warkeeda waa bayaansatay, kuwana waa qarsadeen. Horta farqigaasaa u dhexeeyo. Ninka naag uu yiri way qaba intay fagaare soo fadhiisato ku tiri hooyadaadii dhilada ahayd baa noocaa kuu soo tarbiyaysay, iyo odaygii maskiinka qabriga ku jira intay badeel la dul istaagtay lafihiisoo cadcad soo guratay uu horta yac ka dhihi waaye. Asigana wax ma dhaamo oo gabadhii Ilaahay xilihiisa ooga dhigay uu xaliga xalaashaa ku qabay oo saddex dalaaqadood lagu raaciyey oo geesigii ayada la dhashay farta ka soo saaray buu intuu fiidiyo ka duubay uu bartanka soo dhigay. Hooyoy, hadalkayga meel ku qoro. Hooyoy, maalinkay Istaahil ku noqonaysa ninkaa waa tuu iimaanka waa duuban yahay. Hooyo, iimaanka saadiqa Ilaahay ka qaado. Maalinkii ugu horreysay Istaahil ninkaasi balaq ku tiri baan anigii gabadha la dhaho Suhuur Leef waxaan ka iri waana duuban yahay baa waxaan ka iri Istaahiley ninkaan ha u noqonin. Hooyo, weligay balaay araga ahaa. Istaahiley ninkaan ha u noqonin, maalinkaad u noqotana wuxuu kuugu soo noqdo ninkan inaad ka aarsato. Nin aad ku tiri balaqaa tahay oo intuu kaamirada ku khafiifay uu leef soo galay hooyo, intuu leef soo galay hooyo, bahalkii maradii soo u xafuujina dibuu u dega hore usoo socda haye boogen wuu ku khafiifay.
Inuu kaa aarsado dheh. Hay dhihi kaa aarsado.
Balaq baa tay ku tiri asaa commentigii 3000 oo qof intay tageen balaq wada qoreen. Ninkii saacaduu dhehe ninkana waa nin balwad leh, ninkan balwad buu leeyahay, dhabaa leedahay.
Waxaa ii soo hartay midda tiri kaadi baan talaagada u geliyey oo uur baan jilaynani, ayadaa sanadkii hore diinta islaamka caayisay oo nebiga ka dhaansanaysay. Ta tiri talaagad baan aan kaadi naag islaameed leedahay 300 intaan ka siiyan talaagad geliyo. Horta dadka iimaankaa ku yar, waa naag iimaanka ku daciifayoo iyada laftirkeeda in la soo raajiciyo la daahiriyo u baahan tahay. Badweyntii Hindi inta la dhigo dhubdhub inta la siiyo la soo daahirshay horta u baahan tahay, waa lagu dhex jirtaa. Tanaa ii soo hartay iyadoo dalaaq horya iyadoo dalaaqada ka dhamaatay aa la dhabaayay tana gurigay ku jirtaa saxnaa hala dilo.
Nawaaley, waxaa ka daran dadka naagtaas ma aragtay nabiga sal Allahu alayhi wasalam wax ka sheegtay, hadda intay u soo hagoogatay ma aragtay oo u soo xijaabatay, intay u soo fariisatay videoyadeeda daawanayo oo u camirayo oo Allah maskiinta iska daayo way toobad keentay. No, ani ma aaminayo naagtaas.